Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa munaasabad ku saabsan barashada iyo ku dhaqanka dastuurka u qabatay hablaha ku guulaystay barnaamijka Shaqo Qaran ee tababarka ku qaata Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadda soo bandhigista barnaamijka wacyigelineed oo ka dhacday Jaamacadda Hargeysa, ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Cismaan Mu'adinka iyo guddoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa Siciid Maxamuud Jibriil oo ka warramay waxyaabihii ay qaateen hablahani muddadii uu tababarku u socday, iyagoo ku bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen.
Waxaan qirsanahay qiimaha habluhu leeyihiin. Marka runtii gabdhuhu aad bay wanaagsan yihiin, qarankiinuna tixgelin badan buu hayaa. Sidaa ogtihiin, xukuumaddu iyo madaxweynuhu cid kasta oo ay la kulmaan waxay kala hadlaan ee koowaad waxa weeyaan dhallinyarada shaqo qaran, wiilalya gabdhaba. Waa ogtihiin shalaytoo ugu dambeysay madaxweyne ku-xigeenku warshaddii la dhagax dhigayey ee Shiinaha, waxaa madaxweynuhu ka codsaday madaxweyne ku-xigeenku 300oo qof inay qaataan, waanay aqbaleen. Taa waxaa ka horreysay safarkii madaxweynuhu ku tegay Imaaraadka oo 40 qof oo soo bartay petroleumka ay ka dalbadeen oo laga aqbalay. Waxaanu ka helnay dhallinyarada shaqo qaran 10 xubnood oo geology bartay.
Jaamacad Hargeysa ahaan processku qaabkuu socday oo dhan qiimeyn baa ku socotay. Wareegga labaad intaa inaan ka sii hagaajinno, waayo annagu jaamacaddii qarankaan nahay, wax kasta oo danta qarankaa diyaar baanu nahay inaan qaadno, waananu ku qasbannahay, waana waajib dastuurigu nagu yahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan Jamaal Cabdi Muuse ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay barashada iyo ku dhaqanka dastuurka.
Habluhu inay wax bartaan, habluhu inay shaqo qaran ka baxaan, habluhu inay goobaha dowladda iyo xafiisyada shaqada ay tagaano waa qodob weyn oo xoojinaya human resourcega dalkan uu leeyahay. Annaguna haddaan nahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaanu wadnaa uun hal qodob oo xoojinaya qaran oo ah waxa maanta aad hadhsanaysaan nabadgelyada iyo waxbarashada iyo nolosha iyo ummadnimada waxa sameeya waxa waa dal weeye. Dalka waxa haga ee lafdhabarta u ah oo dal kasta oo dunida uu ku dhisan yahay waa dastuur.
Xubno ku hadlaya afka hablaha qaata tababarka barnaamijka Shaqo Qaran ee ku jira Jaamacadda Hargeysa ayaa ka warramay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen muddadii uu tababarkan u socday.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya Jaamacadda Hargeysa oona garab taagnin mar kaste. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii noo soo xuleen. Annagana waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan noqon doono dad shaqada loo diray ka soo baxay, Ilaahay hadduu idhaahdo.
Sidii wax naloo baray Jaamacadda Hargeysa, weliba directorka Maxamed Sulub wuxuu noo soo xulay section kasta macallinkii ku habboonaa. Human right hadday tahay, top buu noo soo xulay. Civic education hadday tahay, top buu noo soo xulay. Law hadday top buu noo soo xulay. 16-ka koorasanu dhiganay, macallimiintaba qaarkood markii iyagoo qurbaha ku maqan naloo ballamiyey ayaa naloo keenay. Abaalka Jaamacadda Hargeysa ma gudi karno.